Shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, sida uu warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Iyadoo maalmo yar ay ka harsan yihiin 31-kii Meey oo ku beegan maalintii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u calaamadiyeen in guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareero doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag si weyn looga dareemayaa ololaha iyo kaambeynka loogu jiro hanashada quluubta shacbiga ee doorashada isku lamaan ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaana indhahagu ay qabanayaan astaamaha iyo boodhadhka waaweyn ee ay ku xardhan yihiin suuradaha iyo calaamadaha musharaxiinta ku tartamaya magacyada xisbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo Wadani oo laga taagay jidadka iyo sharciyada waaweyn ee dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Doorashadan isa saaran ayaa ka duwan kana baaxad weyn doorashooyinkii isdabajoogga ahaa ee hore dalka uga dhici jiray. Doorashadan oo muhiimad siyaasadeed ugu fadhida qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay xoogga saartay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo soo jiidata indhaha beesha caalamka, furana u noqon karta ictiraafkii ay muddada dheer reer Somaliland ku taamayeen. Xubno ku hadlayay afka musharaxiinta ku tartamaya saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa caddeeyey inay doorashadan isku sidkan ay ku geli doonaan jawi nabadgelyo oo xasilooni ay ku dhahan tahay.
Waxaa wakhti yaroo koobani ka hadhay oo fooda inagu soo haya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa, anoo ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada iyo degmooyinka gobolka Sanaagba, inay naga go-an tahay inaanu doorashada ku qaabilno jawi nabadgelyo, islamarkaana ku xaqiijino dimuqraadiyadda dalka iyo dadka aanu u tartamayno wakiilada u noqonayno dareenkooda anagoo matelayna inaanu ilaalino nabadgelyada, islamarkaana aanu kor u qaadayno wax kasta oo lagu horumarinayo qabsoomidda doorashooyinka.
Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, mid heer baarlamaan iyo mid degaanba, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu, haddaanu nahay musharaxiinta xisbiga, in doorashada ay xagga iyaga ku dhici doonto si silmi iyo nabadgelyo ah, oo aanu hoggaansami doono qawaamiinta iyo shuruucda komishanka insha Allahu tacaala. Sidaasi lamidana aanu rajaynayno asxaabta aanu tartamayna ee kale, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Wadaniba, inay iyaguna sidaasi la-eg ay nabadgelyada nala ilaaliyaan.
Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta xisbiga Waddani guud ahaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa, inaannu diyaar u nahay in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu nabadgelyo kaga qayb qaadanno intii awooddayada karaankayaga, oo ay tahay doorashadaasi doorashadii inoogu horreysay ee geyiga Somaliland ka dhacda, inagu cusub, xanaf badan yeelan karta. Waxaanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan gobolka Sanaag inaanu isku duubni iyo nabadgelyo aanu kaga baxno doorashada haddii aan la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka bulshada gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey sida uu ugu dhiiraday hirgelinta doorashadan taariikhiga.
Haddaanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaanu si weyn oo ballaadhan ugu diyaargarownay doorashada inagu soo aadan, foodda inagu soo haysa baanu u diyaargarownay. Diyaar baanu nahay inaanu cod ku soo saarno xildhibaanada shaxan. Ta kale, waxaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waayo waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhacdo laba doorasho oo isku sidkan, doorasho golo deegaan iyo doorasho golo wakiilo. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waanu uga mahad celinaynaa labadaa doorasho isku sidkane ee uu dalka ka qabtay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa doorashadaas isku sidkan ee aan hore u dhicin. Kolley ka dhalinyaro ahaan waxaanu soo taagnayn ilaa 2005 tii golaha baarlamaanka, 2010 tii madaxweyne Siilaanyo lagu doortay, Iyo maxay ahayd tii lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi iyo tii golaha baarlama, tii golaha deegaankii ahayd 2012. Intaasiba si nabad ay noogu dhaceen. Annagoo dhallinyaro ahaana waxaanu aad ugu mahad celinaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo mar walba ka howlgala kana hortaga wixii falal ee maxay ahatay dalkan kusoo cusboonaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Somaliland ee mar walba isku duuban ee maxay ahatay suurtogeliya inay doorashadu si habsame ah u dhacdo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle, ayaa dhinaciisa xusay sida ciidankooda ay diyaarka ugu yihiin sugidda ammaanka gobolka iyo goobaha doorashadu ay ka dhacaysaba.
Awalan, waxaan leenahay bulshada gobolka si degan oo mas-uuliyadi ku jirto ayaa laydinka rabaa inaa codka u dhiibtaan, inaa goobaha aad tegaysaan oo codka ka bixinaysaanna aad si nabadgelya u ilaalisaan, ixtiraamtaan komishinka ka howlgeli doona iyo ciidanka ammaanka u xilsaaran. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka iyo cid kastoo hawshani khusayso in ciidanka buluuska ee gobolka Sanaag uu u diyaargaroobay oo caynkiiyo baydaba u giijistay sida ay u qaadan lahaayeen doorka nabadgelyo ee ay si nabadgelyaha ugu dhici lahayd doorashadan oo ah doorasho cusub oo isku sidkan oo loo baahan yahay in ciidan ahaan iyo shacab ahaan iyo codbixiy ahaan iyo musharaxba in ay mas-uuliyadda nabadgelyada mas-uuliyad iska saaraan. Waxaan leeyahay ciidanka buluusku waa diyaar, wuxuuna u diyaargaroobay mid magaalada jooga iyo mid jooga degmooyinka debadaha iyo mid jooga tuulooyinka debadaha. Wuxuu maanta diyaar u yahay sidii uu nabadgelyada ugu sugi lahaa dadkooda codaynaya. Doorashadan isku sidkani waxaynu ka iibinaynaa ictiraafkeennii baa ku xidhan, indhaha caalamkaynu ka iibinaynaa. Waxaynu doonaynaa in indhuhuna soo eegaan, inaad bisinka u qabataan, inaana doorka aa ku leedihiin. Waa codbixiyaan la hadlaya, ninka codbixiya ee laynka gelayaan la hadlaya, codbixiyow ilaali amni.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa hoosta ka xariiqay sida maamulkooda ay uga go'an tahay hirgelinta doorashada iyo sugidda ammaanka gobolkaba.
Waxaynu u diyaar galoobaynaa doorashadii 31-ka May gobolka Sanaag. Dhammaan heer degmo iyo heer gobol iyo heer tuulo intaba waa looga diyaar galoobay. Goob kastana waa la isku xidh baa laga sameeyey si loo ilaaliyo amniga. Waxaanu horey uga wada hadalnay musharaxiinta iyo asxaabta tartamaysa gobolka inay si nabadgelyo ah oo xalaala kambeynkooda u qaadaan oo maxaanku idhahdaa la ilaaliyo wax walba ay ka horeeyaan nabadgelyadu ka horeyso. Taa waan isla wada qaadanay dhammaantayo. Cid kasta oo bulshada ka midana gaarkeeda ayaanu fariinta u faroon iskugu ognahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday cid kasta oo si uun mas-uuliyad usoo gaadha ay tahayba. Waxaa intaasii raacinayna, waayo maadaama ay tahay doorashadani mid laba ee isku sidkan oo aan hore u dhici jirin, dhammaan ballaabaha amniga iyo ciidamada qaranka ee kala duwan waxaanu gelinay heegan si ay nabadgelyada u sugaan oo aan looga ilaaliyo wax carqalada. Sababtoo ah waxaanu saa u samaynayna waxa weeye doorashadani waa mid nagu cusub, waa mid aanu doonayna indhaha caalamka inaanu kusoo jeedino dalkayaga oo aan rabno berrina inay noo qabsoomi doonto iyada oo saddexa maanta hadday laba tahay. Waxaanu caalamka tusaynaa inaan si dimuquraadiyada oo madax bannaan oo qof iyo cod ah oo nabadgelyo leh oo laba doorasho isa saarana aynu ka qabsanno dalkayaga. Diyaar baanan u nahay ka gobol ahaan inay hawshaas si nabadgelya noogu fusho. Waan dhexa jiri doona xarumo ama gobolka ka jiri doona call, maxaan ku dhahday, emergency ahoo ku shaqayn doona si amniga loo sugo, meel kasta wax laga dareemi karo si deg deg warbixinteedu noogu soo gaadho. Degmooyinkana isku xidh diyaara ayaa nooga jira. Insha Allahu howlahaasoo dhan waa mid noo fududaan doona. Ilahina waxaanu ka baryaynaa si nabadgelyo ah inay noogu dhammaadaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.